Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya war ka soo saartay safarka Xasan Sheekh ee Arusha, Puntland oo mamnuucday in hub lagu dhex qaato magaalada Boosaaso, qarax ka dhacay degmada Goldogob iyo dhimashada. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Dowladda UK oo Kenya ka gacansiinaysa xoojinta dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ku taageertay lacag malaayiin dollar ah si loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxdaasi, islamarkaana looga hortago weerarada ay fuliso. Lacagtan ay UK siisay dowladda Kenya ayaa lagu hirgeliyey xarun weyn oo ay ku howlgelayaan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano ATPU. Xaruntan oo si aad ah loo qalabiyey ayaa lagu furay gobolka xeebta Mombasa, iyadoo ay noqonayso tan ugu weyn ee ay ku howlgalaan ciidanka la dagaalama argagixisada. Sidoo kale waxaa xarunta ay leedahay goobo loogu talagalay in lagu sii hayo xubnaha lasoo qabto ee kooxda Al-Shabaab, xafiisyo iyo qolal kale oo lagu talagalay qaybta dumarka. Gobolka xeebta ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha kooxda Al-Shabaab ay kasoo qaadaan weerarada ay la beegsadaan ciidamada dowladda Kenya. Arrintan ayaa looga gal leeyahay sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxda ee inta badan ka dhaca deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, si loo yareeyo khasaare ka dhasha. Kenya ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxayna taageero uga heshaa dowlado waaweyn sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo saldhig ku leh dalka Kenya. Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay leedahay salaadiin, kuwaas oo inta badan soo doorta qaybaha kala duwan ee mudanayaasha baarlamaanka ee dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu yahay meelaha sida weyn salaadiinta ay ugu lolamaan dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxda markii lala joogo waxaa shaqeeya magaca qabiil oo ah beelaha Jareerweyne. Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis adhikaarkiisa suldaanka waxaa ugu qoran suldaanka beelaha Jareerweyne ee kuma qorna suldaanka beelaha Shanta Shambara. Taasina waa waxa keenay in dadka qaar ay ku dhiiradaan Suldaan Haaruun inay ugu wacaan suldaanka beelaha Jareerweyne, halkaas isagana uu diidan yahay. Sidee ayaa laga yeelayaa agaasime qof kaarkiisa aqoonsiga ugu qoran tahay waxa ugu qoran ma ahee wax kale isku caleema saarayo? Arrintan ayaa waxa ay hadalhayn fara badan ay ku abuurtay baraha bulshada ee beelaha Soomaali Bantu ay isugu yimaadaan, waana arrimaha inta badan marka uu waraysi bixinayo uu sheegto Haaruun Xaaji Khamiis oo ah suldaanka beelaha Jareerweyne, balse sheegay in uu yahay suldaanka beelaha Jareerweyne ahna suldaanka beelaha Shanta Shambara. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo u socdaalaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaas oo uu ku furmayo shirweynaha dhalada bulshada Bariga Africa oo aysan Soomaaliya ka mid ahayn. War ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu la xiriiro taageero uu u raadinayo sidii Soomaaliya ugu mid noqon lahayd dalada bulshada Bariga Afrika. Daladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, iyadoo ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed oo ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalada sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollar Maraykanka ah, iyada oo wadarta tirada dadweynuhu ku nool dalalkan lagu qiyaaso 312 milyan, kuwaasi oo leh hal baasaboor oo midaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada daladan waxay gudbisatay sanadkii 2016-kii. Waa socdaalkii lixaad ee uu dalka uga baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May. Madaxweynaha ayaa horey booqashooyin uga tagay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa shaaciyey go'aano culus oo la xiriira adkeynta amniga caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso, oo toddobaadii u dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni daraa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in dhowaanahanba ay magaalada dib ugu bilowdeen falal argagixiso, ka ganacsiga maandooriyaha iyo furashada mobaylada ee dadka shacabka oo ay ku kacayaan ciidamo ka mid ah kuwa Puntland oo hub ku dhex wataa magaalada iyagoo ku jirin wax shaqaa. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in qaraxyo yaryar ay ka dhaceen magaalada habeenadii lasoo dhaafay, ayna wadaan dadaalo dib loogu xaqiijinayo amniga Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shaahdoon oo ku dhawaaqay go'aanada guddiga amniga gobolka ayaa sheegay in aan wax hub ah aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo uu qarax miino kula kacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Qaraxa miino ayaa ahaa haraadiga hubkii dagaaladii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kii jabhadihii ay dowladda Soomaaliya isayeen dhulka lagu aasay. Waa dhacdadii afaraad oo noocan ah oo muddo 2 sano gudahood ah ka dhacda deegaanada ku xeeran degmada Goldogob. Gudoomiyaha degmada Goldogob, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, ayaa baaq u diray hay-adaha miinasaarka ka shaqeeya inay si rasmi ah ugu shaqa bilaabaan degmada Goldogob, oo ah halka ay ku aasan yihiin inta badan miinooyinkii ay aaseen ciidamadii diriirtu dhexmartay ee Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii iyo kuwii ka dambeeyeyba. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ilaa bisha Disembar 2022-ka gaarsiiso taageerada maaliyadeed ay siiso Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqadu uu diray IMF oo ku taariikhaysan 30-ka May balse la shaaciyey Talaadada ayuu Beyle ka codsaday wakhtigan dheeriga ah si barnaamijkan uu u gaaro hadafkiisa. IMF ayaa bishii Febraayo ka dhigtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3-da sano ah oo dhan 400 oo milyan, taasi oo qayb ka ah barnaamij loogu magacdaray Extended Credit Facility, ay dhici lahayd haddii aan dalka dooran madaxweyne cusub ka hor 17-kii May. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-kii May 2022-ka. Waxay kadib IMF ay shaacisay inay taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay ku dartay 3 bilood oo ay gaarsiin doonto ilaa 17-ka bisha Agast 2022, si muddadaas ay dowladda dib u eegis ugu samayso isbedelada maaliyadeed ee qaybta ka ah deyn cafinta Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda muuqataa inay dhammaad ku dhowdahay 3-dii bil oo dowladda ay u baahan tahay wakhti kale oo dheeri ah. Sida ku cad xeerarka barnaamijka IMF, deynta Soomaaliya ayaa hoos uga dhici kartaa 557 milyan marka ay ugu dhowdahay sanadda 2023-ka, sida ay Jaramillo ku sheegtay waraysi ay bishii Febraayo siisay IFB. Tani waxa ay Muqdisho u ogolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeri ah oo ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarinta qaybaha gaarka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bil kasta ka gaabtaa 10 milyan oo ah miisaaniyadeeda. Intaasaynu kusoo afmeereen warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.